Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Kalsan oo maanta idinka imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa warka idinla socodsiinaysa anigoo ah Kowsar Maxamed Jaamac. Qodobada idigu hayana waxaa kamida Africom iyo Al-Shabaab oo warar kala duwan kasoo saaray duqeyn uu Mareykanka ka geystay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowlada Soomaaliya oo tekada magaalada Muqdisho ka wada baarista cudurka halista ee coronavirus. Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud maamulka Puntland oo sheegay bixin la-aanta canshuurta in ay tahay dembi weyn oo lagu dacweynayo ganacsatada diidan canshuur bixinta. Akhbaaraadka caalamka waxaa kamida wadamada Yurub oo ballan qaaday in ay si kasta oo suurtagal ah ula tacaalaan cudurka halista ee coronavirus. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorkaroon, balse intaan u gudagelin warka oo faahfaahsan, qadar yaro adeega bulshada ah.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Doctor Cali Macow Aweys oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho kana howlgelayay isbitaalka International Hosbital oo ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, uu muddo sii joogi doona caasimadda Muqdisho si uu adeeg caafimaad ugu fidiyo dadka ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka.
Waxaana falxuma ah iyagoo dadkii soo socda oo dadkii saa ay u badan yihiin oo gobolada dhan ka soo socda inaad tiraahdo bes waaye, aniga waa baxayaa, aad adiga ka danaysato. Xoogaa waan usii joogi doonaa hadduu Alla idmo, intii Ilaahay gacanteeda dawo ugu darana waa daweyn.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qurama ahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eeriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
IBS Bank kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Magacayga waa Cali Cabdiraxmaan ama Cali Makulli sida loo yaqaanba. Xarunta waa cilaajka Daarutaqwo wey insha Allah, oo hadda maalmahan ka howlgalaysa insha Allah bilooyinkanba magaalada Muqdisho. Waxyaabaha dhibaatada ugu faraha badan maanta aan Muqdisho ku aragna waxaa ka mid a 85% dadka waxay la ildaran yihiin waa sixir waay. Marka insha Allah ummadda waxaan dhammaan ugu baaqayaa Ilaahay inay ku kalsoonaadaan. Adkaartu sabaax oo masaa nabiga noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, adkaarta dadka inay akhriyaan way ku badbaadayaan.
Xarunta Daarutaqwa waxay ku taallaa inta u dhexaysa isgoyska Albaraka iyo Masjidka Hilaal. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo ma ogid in wiilkeenna berri uu ka qalin jebinayo jaamacadda?
Soo ma ogid inaan ka soo diiwaangeliyey machadka Sosmi? Machadka Sosmi waa machad xiriiro caalami ah laleh guud ahaanba caalamka oo dhan, haystana shahaadada quality ee caalamiga ah oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISO. Machadku wuxuu bixiyaa laba adeeg oo kale ah: tababarada professionalka ah ee culumta sayniska iyo weliba cilmi baadhisyada. Qaybaha tababarada uu leeyahay ayaa waxay kala yihiin health science iyo natural science iyo weliba technology. Isku xidhaha shaqada iyo shaqaalaha. Ugu hagaag ka soo horjeedka dugsigii sare ee Banaadir.
Xarunta qur-aansaarka cilaajka Daaru Towba waxaa kugu diyaara Doctor Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo oo horay ugu howlgeli jiray qaar ka mid a gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamaya shayaadiinta qaybaheeda kala duwan, hadday sixir noqoto, haddow jin noqdo iyo hadday il noqoto intaba. Ilaahay haddana nooga dhigay dad badan oo cadibanaa oo runtii dhakhaatiir waxba looga soo qaban waaya. Ilaahigi subxana wa taala sababta nooga dhigay baa mahadda iskale.
Xarunta cilaajka ee Daarutooba waxay ku taallaa inta u dhexaysa Suuqliif iyo isgoyska Xoosh. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga.
Isbahaysiga xisbiyada siyaasadda dalka oo kulan wadatashi ah uga furmay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkaas uu inoogu eegaya Maxamed Yuulka.
Isku imaatinkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii xisbiyadu uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta dalka iyo dadkuba, halkudhigooduna uu ahaa shirkii maanta uga qabsoomay magaalada Muqdisho. Waxaana madasha kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, hogaanka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo haweenka. Xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa intooda badan ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda midnimadu u leedahay xisbiyada dhexdooda. Ugu horeyntii shirka waxaa daafuray xildhibaan hore ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Midnimo Qaran, Ibraahim Saalax Deefullaahi.
Ujeeddada aan iskugu nimidna waxay ahayd in aan duruufta dalku maanta uu marayo dhinac walba in aan iska tilmaanno, waxna aan ka soo saarno. Waxaan ka soo saarnana runtii waxaan arki jirnay in ay hirgalaan oo wax badan ay ka qabsoomaan. Waxaas aan iskugu nimid ee aan wax ka tilmaannay, hadday ahaan lahaayeen bogaadin iyo haddii ay ahaan lahaayeen dhaliilo jirta, dhaliilo jira in la saxo, la toosiyo. Marka isbahaysigan waa isbahaysi ay iskugu yimideen axsaab ku dhow 40 xisbi oo qunyar socda, sida mararka qaar lagu tilmaamo, qofna aan dagaal ku ahayn, isugu yimaado oo keliya inay ka tarjumaan una aasaasmeen inay xaqiijiyaan hadafkii loo aasaasay axsaabta oo ahayd in dalkan laga qayb qaato badbaadadiisa. Waxaan ognahay dalkeenna maanta meesha uu marayo, qof keliya in uunan waxba ka qaban karaynin, inay u baahan tahay Soomaali inay isu timaado, in laga shaqeeyo midnimo. Isbahaysigana runtii wuxuu bogaadinayaa isbahaysiyada aasaasmay ee hadda midoobaya ama kuwa hore u midoobay. Aad iyo aad ayuu u soo dhoweynayaa isbahaysigan. Isaguna wuxuu u socdaa mustaqbalka inuu insha Allah isbahaysi guud oo structure iyo maamul leh inuu gaaro.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa dhankooda soo dhoweeyey wadatashiga xisbiyadu la yeelanayaan dhinacyada ay khuseyso arrimaha doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka.
In xisbiyadu ay si fiican u midoobaan, sidii loo wada sheegay marka horeba wadatashiga, sidii uu Siciid u yidhi, waxaa la rabay in laga wada tashto oo iyadoo saxaafadu joogo. Waa sax, dadka markay wax isu sheegaan oo nin walba meel uu warkiisa soo jeedo oo ka hadlo mabdigiisa iyo siduu wuxuu doonayo ama ay wax yihiin ama ay Soomaalidu ku filan tahay, in markaa kabacdi wax laisu soo jiijiido oo wixii saxa laga sameeyo. Way mahadsan yihiin xisbiyada 40-kaa meesha isugu yimid, waanu ku bogaadinaynaa in laysu tago.
Gabagabadii xafladda waxaa soo xiray Cali Maxamed Nuux, xiriiryaha guud xisbiyada ahna guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga.
Isbahaysiga xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ma aha isbahaysi si gaara cid gaara ugu xiran, waa mid u furan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, waa mid yani dadka oo dhan inuu kulmiyo ama barnaamijyadiisa iyo afkaartiisa uu ka gado, ay kala xushaan barnaamijyada ay xisbiyadu kala wataan ayaa loo sameeyey. Waxaana rajeynaynaa, sida dad badan ay ka dhawaajiyeen, inaan sii wadno talooyinka iyo dadka isu keenkiisa si fekerka dadku ay meel u wada maraan.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa takada magaalada Muqdisho ka bilowday baarista cudurka halista ah ee coronavirus. Sida warbixinta warkaas ay noogu soo dirtay Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Wasaaradda Dekedaha, Wasaaradda Caafimaadka, Maamulka Gobolka Banaadir iyo maamulka dekedda Muqdisho ayaa iska kaashaday sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus oo dhibaato weyn ku haya caalamka. Shaqaalaha badmaaxiinta ee la socda maraakiibta kusoo xirta dekedda Muqdisho ayaa la bilaabay in laga baaro cudurka coronavirus si loo hubiyo caafimaadka badmaaxiinta inta aysan gudaha dekedda usoo gudbin. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay dhowaan sheegtay in ay diyaarisay howlwadeenno ka shaqeynaya baarista dadka soo gala dalka si loo dhowro badqabka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. Garoonka diyaaradaha, dekedda iyo soohdinta waa meelaha lagala socdo dhaqdhaqaaqyada dadka dalka soo galaya iyo kuwa ka baxaya, waxaana kol hore garoonka Aadan Cadde Laga hirgeliyey xarumo baaris ah oo ay marayaan dadka ka soo dega garoonka Aadan Cadde. Sucaad Cabdicasiis Daahir, muuqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.
Kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku gacan seedhay codsigii kaga yimid dhanka guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Injineer Faysal Cali Waraabe ee salka ku hayay inuusan madaxweynuhu aqbalin warqadda iscasilaadda ay kaga timid dhanka xubintii komishinka u matelaysay xisbiga UCID oo bishii labaad bartamaheedii ku dhawaaqday inuu iska casilay xilkii komishinka doorashooyinka u matelayay xisbiga mucaaridka UCID, ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu si rasmiya u soo buuxiyey xubintaasi iyo sidoo kale booska xubinta komishinka u matalisay xisbiga mucaaridka UCID, iyadoona uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu xubintaasi ku soo buuxiyey in ka mid a guddigii komishinkii hore wakhtigooda dhammaaday. Fataax Ibraahim Xasan, hore uga mid ahaa komishinkii hore wakhtigooda dhammaaday, ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe u soo igmaday xubinta u matali doonta guddiga komishinka doorashooyinka qaranka. Degto uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu ku soo magacaabay xubintani ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Kalsan ayaa waxaa u dhignayd sida tan: Edo magacaabis xubinta guddiga doorashooyinka qaranka ee xisbiga UCID. Madaxweyne, anigoo tix raacaya warqadda sumadeedu tahay Somaliland xafiiska madaxweynaha komishinka doorashooyinka 091.485/2020, kuna taariikhaysan 9-kii bishii saddexaad 2020-ka ee iga soo gaadhay xafiiska madaxtooyada, ujeedaduuna ahayd soo magacaabidda xubinta komishinka doorashooyinka qaranka cusub u matali doonta xisbiga UCID, sidoo kalena tix raacaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20 2000. Waxaan halkani ku soo gudbinayaa mudane Cabdifataax Ibraahim Xasan inaan u soo xulay inuu ahaado xubinta komishinka doorashooyinka qaranka u matali doonta xisbiga UCID. Sidaasi darteed waxaan mudane madaxweyne kaa rajaynayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan loogu gudbiso golaha wakiilada Somaliland si ay u gutaan waajibaadkooda sharciga. Allah mahadle. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Africom iyo Al-Shabaab ayaa warar kala duwan ka soo saaray duqeyn uu Mareykanka ka geystay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida warbixinta warkaas uu inoogu soo diray Axmed Xasan.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntii labaad muddo 24 saac gudahood ay diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqeyntaas oo dhacday galabnimadii 10-kii bishan Maarso ee shalay galab ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan Africom in lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, laguna burburiyey gaari ay wateen. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in duqeyntaas ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo taliska Mareykanka ee Africom, islamarkaana aysan jirin waxyeelo soo gaadhay dadka rayidka. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo war ka soo saaray duqeyntan waxa ay sheegeen in diyaaradaha ay beegsadeen gaari ay la socdeen afar qof oo shacab ah, kaas oo kusii jeeday magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay qoraalkan ay ugu hadleen arrimahan la xiriira duqeynta. Warbaahinta Al-Shabaab waxaa kaloo ay qortay in duqeyntaas ay si gaar ah ugu dhacday deegaanka Gunji oo u dhow degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay xaqiijiyeen geerida afar ruux oo la socotay gaariga lala beegsaday, waxaana qoraalkoodu ay ku xuseen in dhimashadu ay intaasi ay ka badan karto. Duqeyntii tan ka horeysay waxay diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen isla degmada Janaale maalin ka hor 9-kii bishan, waxaana war ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Africomba lagu sheegay in lagu dilay afar ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin waxyeelo soo gaadhay dadka rayidka. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa aada usii kordhayay duqeymaha isdabajoogga ah ee taliska Mareykanka ee Africom uu ka fuliyo koonfurta Soomaaliya, waxayna tani noqonaysaa duqeyntii 26aad ee Mareykanku uu ka geysto Soomaaliya intii lagu guda jiray sanadkan bilowga ah ee 2020-ka.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee maamulka Puntland ayaa sheegay bixin la-aanta canshuurta in ay tahay dembi weyn oo lagu dacweynayo ganacsatada diidan bixinta canshuurta, sida warbixinta warkaas ay noogu soo dirtay Sucdi Xaaji.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Xareed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xiisada salka ku haysa cabashada canshuurta ee ka dhex jirta ganacsatada iyo maamulka Puntland. Xareed ayaa sheegay in waajib ay tahay in ganacsatadu ay bixiyaan canshuurta ka dhalatay badeecadaha ay keensadaan si ay usii iibiyaan.
Waxa uuna digniin u diray ganacsatada diidan bixinta canshuurta. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland waxa uu dacwad kusoo oogi doonaa eedeysanayaasha ku sifoobay inaysan bixin canshuurta, waxaana ka dhalanaya dembi weyn oo ciqaabtiisa wata. Ganacsatada waxaan uga digaynaa inay isku dayaan diidmada waajibaadka lagu leeyahay, ayuu yiri Maxamed Xareed, xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland waxa uu digniin u diray ganacsatada ka dhaga adeegaysa bixinta canshuurta oo intooda badan ku doodaya inaysan awoodin bixinta lacagaha lagu kordhiyey, maadaama ay tilmaameen dhowr jeer oo kala duwan in qaabab kala duwan ay ku bixiyaan canshuuraha. Ganacsatada Gaalkacyo, Boosaaso iyo deegaanada kale ee ka tirsan maamul goboleedka Puntland waxa ay dhowaan sameeyeen shaqo joojin ka dhan ah canshuurta xad dhaafka ah ay kusoo rogtay wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. Sucdi Xaaji Maxamed Muuse, Kalsan TV, Muqdisho.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV qodobada ugu muhiimsan ee aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dhammaantoodba karantiin la geliyey, waxaana laga horjoogsaday in wax kulama ay la ciyaaraan in muddo ah ilaa inta laga ogaanayo in ay badqab ka yihiin cudurka coronavirus oo looga shakiyey in uu usoo gudbiyey milkilaha naadiga Olympiacos Evangelos Marinakis oo toddobaad ka hor kula kulmay garoonka Etixaad. Hase yeeshee shalay waxaa la shaaciyey in uu xanuunkan uu qabo. Arsenal ayaa Olympiacos la ciyaartay kulan ka tirsan Europa League oo looga adkaaday 2-1 laguna reebay. Hase yeeshee waxaa soo baxday in milkilahaas oo u dhashay wadanka Griiga ah uu qabay xanuunkan, inkasta oo aan la ogeyn haddii uu kulankii uu Emirates uu joogay iyo in kale. Kulankii Manchester City iyo Arsenal ee caawa ayaa loo baajiyey cabsida soo wajahday Arsenal, laakiin waxaa kaloo oo la filayaa in ciyaaraha toddobaadka soo aadan ee The Gunners la baajiyo guud ahaan. Dhowr ka tirsan ciyaartoyda Arsenal ayaa si gaar ah meel loogu karantiilay iyadoo looga shaki qabo, laakiin lama sheegin haddii laga helay astaamaha iyo weliba calaamadaha lagu garto xanuunkan ama fayruskan dhibaatada ku haya dunida. War-saxaafadeed ay Arsenal soo saartay ayay ku sheegtay in ay ogaatay in tiro ka mid ah ciyaartooydeeda ay la kulmeen milkilahaas markii uu yimid Emirates Febraayo 27-keedii, si gaar ahna uu u karantiishay. Waxaanu aqoonsanay tiro ciyaartooy Arsenal ah oo la kulmay milkilaha Olympiacos markii ay dhammaatay ciyaartaas, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay kooxda Arsenal. Kooxda waxaa kaloo ay sheegtay in muddo 14 maalmood ah ay takooraan. Kooxda waxaa kaloo ay sheegtay in muddo 14 maalmood ah ay takoornaan doonaan ciyaaryahanadeeda oo ay raaci doonaan nidaamka ay dowladda u dejisay karantiilka dadka laga helo xanuunkan. Waxaase dhinaca kale jamaahiirta niyadda loogu qaboojiyey in ay aada u hooseyso khatartooda. Talooyinka caafimaad ee aanu helnay waxa ay muujinayaan in ay halis ugu jiraan in uu ku dhaco COVID-19 oo khatar aada u hooseeya ah oo ay ku jiraan. Si kastaba ahaatee, waxaanu si adag u raacaynaa tilmaamaha dowladda ee ay soo jeedinayso in qof kasta oo la kulma shaqsi uu helay fayruska uu muddo 14 maalmood ah guriga uu ku karantiilnaado laga bilaabo xilligii kulanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay kooxda Arsenal. Waxayna sii raaciyeen in ciyaartooydooda aanu dheeli doonin kulanka Manchester City oo caawa la filayay in ay iswajahaan labadaasi kooxood. Xubintii ciyaaraha ayaan ku guda jirnaay, bal markana warbixin laga diyaariyey aaladan la yiraahdo VAR oo ah aalad inta badan saacida garsooraha dhadhexaadanaya ciyaaraha kala duwan ee kubadda cagta. Kaamirooyinka garoonka gudihiisa ku xiran ee dib looga fiiriyo qaladaadka uu garsooruhu arki waayo iyo weliba go'aamada xasaasiga ee VAR waxay saameyn ay ku yeelatay kulamo badan oo horyaalka Premier League ah, ayna natiijadoodu ay noqon lahaayeen si ka bedelan tan uu ugu dambeyntii ay kooxdu Ku kala baxeen. Toddobaadkii ugu dambeeyey kulamada 29aad ee xilli ciyaareedkan may jirin go'aamo badan oo la isku khilaafay oo VAR ay muran ka dhalisay. Hase yeeshee waxaa jiray dhowr arrimood, sida goolkii Arsenal guusha u horseeday ee Alexandre Lacazette uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee West Ham, oo markii horeba uu garsooruhu ciyaarta diiday, hase yeeshee markii VAR lagu hubiyena loo qoray The Gunners. Kulankii garoonka St Mary ee u dhexeeyay Southampton iyo Newcastle United waxaa kaar casaana loo taagay Moussa Djenepo markii VAR laga soo ogaaday qalad xun oo uu ku talaalay Isaaq Hayden. Kadib waxaa VAR uu Newcastle siiyey rigoore, iyadoo lasoo arkay in Sofina Bovel uu kubaddu gacanta ay ugu dhacday. Haddaba waa kuwa kooxaha faa-iidada weyn ku qaba ama ka helay VAR intii xilli ciyaareedkan uu socday? Sidees ayuu kooxuhu saameyn kala duwan uu ugu yeeshay aaladan cusub ama kusoo korortay qeybaha kala duwan ee kubadda cagta? Xog ururin la sameeyey ayaa waxaa ka jawaabay su-aalahan, waxaana soo bandhigtay kooxaha uu ka jaray dhibco markii hore loo qoray, laakiin markii lasoo daawadayna laga daba yimid go-aankii oo horey u qaatay garsooraha natiijada ciyaarta la dhexaadinayay. Waxaa kaloo ay xogtani ay iftiiminaysaa dhibcaha ay ka heesan lahaayeen koox kasta haddii ay VAR ay jiri lahayd iyo halka ay kaga jiri lahayd miisaanka kala duwan ee kala horeynta Premier League wadanka Britain. Haddii aan la isticmaali lahayn VAR, waxaa horyaalka Premier League hogaamin lahayd kooxda hadda hogaanka u haysa Liverpool, laakiin dhibcaha ay hadda haysato waa 82 dhibcood. Waxaa ka goy lahaa afar dhibcood oo VAR uu siiyey, laakiin waxaa faa-iide ka heli lahayd Manchester City oo saddex dhibcood wakhtigan aan loo xisaabin ay ugu kordhi lahaayeen dhibcaha ay xilligan haystaan. Kooxda Manchester United waxa ay hoos ugu dhici lahayd booska ay hadda ku jirto, waxayna u dhaadhici lahayd kaalinta sagaalaad haddii aanay garab ka heli lahayn VAR oo usoo dhiciyey goolal uu garsooruhu markii hore diiday. Waxaa sidoo kale soo bixi lahayd kooxda kubadda cagta Everton oo lagu tilmaamay inay soo geli lahayd kaalinta toddobaad ee kala sareynta horyaalka Premier League ee wadanka Britain. Qaybihii ugu dambeeyey xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV ayaanu ku guda jirnaaye. Taliyaha lagu magacaabo Balis Vera, oo ah taliyaha xabsiga uu Ronaldinho ku xiran yahay, oo Isniintii u waramay wakaalada wararka ee Reuters, waxa uu sheegay in xidigii hore ee reer Brazil uu lasoo qabsanayo nolosha cusub ee jeelka, dhoola cadaynta ka muuqatana waagiisii la mid ahayd markii uu kasoo muuqanayay telefishinada, ayuu yiri taliyaha xilli uu u waramayay Reuters. Muuqaal ahaan wuu fiican yahay, niyad wanaagsan ayaana ka arkaynaa. Wuxuu egyahay sida marka uu telefishinada kasoo muuqdo, wuu dhoola cadeynayaa mar walba, ayuu yiri taliyahan oo wareysi gaar ah siiyey wakaalada wararka ee Reuters. Vera waxaa kaloo wakaalada wararka Reuters u sheegay in Ronaldinho iyo walaalkiis Roberto Assis loo soo gudbiyey jeelkiisa maalintii Jimcihii, kadib markii Salaasadii toddobaadkii hore lagu qabtay baasaboor been abuur ah. Waxa uu xusay in laacibkan 39 sano jirka ahi iyo walaalkiisba uu u diyaariyey sariiro ay ku seexdaan, telefishin ay daawadaan iyo sidoo kale meel ay taageerayaashoodu ay ka arki karaan oo ku taala caasimada Paraguay. Jeelka ay ku xiran yihiin waxaa kaloo lagu siiyey qol ay ku meeran karaan iyo xuquuq ay dhaqdhaqaaqooda ku sameyn karaan ilaa albaabka hore oo laga baxayo, waxaana cuntadooda banaanka ugu keena qareenadiisa maadaama aanay jeelku ka helin. Jeelka ay ku xiran yihiin Ronaldinho iyo walaalkiis waxaa kaloo oo ku jira 175 qof oo maxaabiis ah oo isugu jirta siyaasiyiin iyo saraakiil boolis ah oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo weliba ka ganacsiga daroogada. Laakiin Ronaldinho iyo walaalkii laguma xirin qaybta ay ku jiraan maxaabiista khatarta ah, sida uu sheegay taliyaha. Maalintii Xaddii waxaa jeelka ku booqday Ronaldinho kabtankii hore ee xulka qaranka ee Paraguay, Carlos Gamarra, oo usoo ciyaaray naadiyo badan oo ka dhisan Brazil, waxaana wehelinayay dhowr ciyaartooy oo hore oo ka tirsan kubadda cagta. Si kastaba ahaatee, xaaladda Ronaldinho ayaa lasoo warinayaa inay tahay mid aada u wanaagsan xilligan. Xubintii ciyaaraha waad kala socoteen telefishinka Kalsan waa naginta. Intaaynu xubinteeda kala kulmi doonno, nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhanka iyo akhbaaraadka caalamka, wadamada Yurub oo ballan ayaadaas ka dhah. Waa tahay daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhanka iyo akhbaaraadka caalamka, wadamada Yurub ayaa ballan qaaday in ay si kastoo suurtagal ah kula tacaalaan cudurka halista ee coronavirus. Dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ee EU-da ayaa ballan qaaday in ay sameynayaan wax kasta oo ay awoodaan si loo xakameeyo faafidda caabuqa coronavirus. Waxa ay tani kusoo aadeysaa iyada oo shalay gudaha wadanka Talyaaniga laga soo tabiyey 168 kiisas dhimasho oo dheeraad ah. In ka badan 10,000 oo qof oo ku nool Talyaaniga ayaa ilaa iyo hadda lagu arkay cudursidaha corona. 27da wadan ee xubnaha Midowda Yurub ayaa dhibaatada taagan ka shiray kadib markii lagu dhaliilay in aysan dardargelin dadaalada ka dhanka ah fayraskan dunida walaaca ka abuuray. Madaxa guddiga Midowda Yurub ayaa shir jaraa'id ka sheegtay in ay gudagalayaan sidii dhaqaalaha Yurub aynan saameyn uga soo gaari lahayn caabuqa. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo idinla socodsiinaysa anigoo ah Kawsar Maxamed Jaamac. Inta aan ku kulmi doono warkaan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaa Kalamaaney, dadka koonka ku nooli kartidooda aqoontay wax ku soo kasbadaane, kiinnu qaylo miya?
War maxaa kaloon ku qaraabanaa? Qayle ku noolaan nahaye.
Aryaxaad nagu haysataa maqarnigaanaa qayle iyo qarax waxaan ahayn lagu shaqaystaa.
War idinkuma haysaane, ninba tacabkii tolay kaa maal baa la yidhi.
War nimayahow, waxana qayle ma ahane, waxaa la idiin yaabaa doorashada soo socota markaad qoondada dumarka hunguriyaysaan.
Maxaad tidhi? Goor horaa kiradii iska dhiibay, wax la igu leeyahay ma jiranan kore.
War reer Kalamaanow, anigoo kutubaya ka yaaban ayaa oday dhigilaa noo yimid.
War nimanyow, murankiinaan ka yaabay, Soomaalina dhaqaalahay ku muran tahay, ma lacagta shidaalkaa idiin soo gaartay?
Amiirka Imaaraadka imaanaya maa tiri?
War Imaaraadka nooga baydh, annagu carruurta caana noo siiyaaye.
Haddaan kartay weligiinna qayla dhaamiya, badda iyadu iib ma aha.
Wareedhaha waxba lama socotaane, Ra'iisul Wasaare Khayre Baraawow dig ka yidhi.
Hayehee, ma nabadyo nololaa Baraawe la gey rabaa?
Shirkii Khamiista golaha wasiirada miyaa ka dhacay Baraawe?
Tubaha qaranka miyaa xagga lagu soo xirayaa?
War wallaweynay, ma xisbigii weynaa ee weynaa haddana sii weynaa ee Mahdi Guula sheegayey miyaa Baraawo laga furayaa?
Oo maandheeyow, haddeer ma waxay leedihiin madaxtooyadii ah laga guuray?
Wareedhaaya iska daaya wareerkee, warka naga suga. Madaxweyne Lafta Gareenoo shalay tegey ayaa ra'iisul wasaaraha Baraawe ku soo dhoweeyey, wuxuuna u tegey garoonka diyaaradahoo la dhisay inuu furo, xarigowna ka jaray.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray xooggaaga waxa kuugu daran kii xirkaha kaa gooya. Waxaana uga jeedaa maalin kasta madaxaa xirig goysaan maqlow hayaahe, horta yaa u sooha.
War Koonfur Galbeed warka ma haysiine, soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulkaas dib ay u dhacdaa la yidhi. Waxaan laisku haystaa waa la badanaya, waa la yaraynaa.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray muggi ceellay heshiisaa xoolaalay biyo cabtaa. Hadda waxaa laysku dirinaa quudaan jirin qoryuu guro miya?
Nimaya, waxaan idiin hayaa un, haddii baarlamaanka Koonfur Galbeed la soo saaro, waxaa laga heli doonaa Madey Keerow, Caliyow Gaabow Keerow, Eedan Eedan, Cali Aliyow, Malaaq Nuurow iyo kuwo kaloo badan.
War waxaad tilmaantay Inow Kuusow iyo Madkeerow.
War una magyaalkan kutubeelika baaray isankiidin taariikhda liku baare kowdhe filsanee iyo dhalaxow iyo xundubow iyo khalafow iyo sacadow iyo walaagashay unamagordaanna miyow.
Madeeyow, adigana lama war muggi lees yidhaahdo geegay gorgorad waa dhihi jirtee, dadka ha caayina, meel naga fadhiiso.
Warnimayo, war ma haysaane, maanta Dhuusamareeb ciidankii dowladda ku dagaalay.
Hayehe, ma mushaar la'aanayna isku dilaayaan?
War Ahlu Sunna iyo federaalka may u kala jabeen ciidamadu?
Wareedha, ayaxtag eelna reebaa la yidhi, ma qayb wadaadadii ka mid aha ka dhex dhalatay ciidanka?
War daacadi waa yaraatee, ciidanka madan Leeyahay isku diraysaa.
War adeer, ha degdegina, awliyadu ma dhimata, way dhuumataaye.
Warnimay waa nala waalateene. Madaxweyne Qoorqooraa rabay inuu madaxtooyada cusub ee Galmudug ka dhagax dhigo xeradii 21aad. Kadibna ciidankii nabad sugidda madaxweynaha kasii hormaroo xerada galay. Milatarigii 21aad ay ugu tageen. Askartii joogtay qaaraana rasaas bilowday. Marka sidaasuu isku dhic ku bilowday.
Miyaa bilaabatay? Allah saqiire.
War xerada 21aad xero milatari weeye. Maamulka rayidka ahi meel kaluu dego miyuu magaalada ka waayey?
War dawladdu maamul goboleedka iyadaa ka mas'uula, meeshay doontayna degi kartaa.
Aryaadhaha idinkoon iswareeri how dadkan waa ka daalayo dagaal sokeeye doonima. Dadkaynu waa ka daalayo dagaal sokeeye doonima. Haye.
War Cabdullow, shiribkaaga waxaa laga dhadhansan karaa dagaalka Kenya waa rabnaa.
Warnamaya, war mahaysaane, Jubbaland maanta ciidamaha iyo ka qaadaalir magaalada Kismaayo, waxayna geesaalir ciidamadaas magaalada Dhobley. Haddana xanta soo baxays waxay sheegaysaa in ciidamadaas loo diyaarinayo Beled Xaawo.
Warnimayo, waxaa la yidhi nin reer Muduga ayaa saaxiibkii maqaayad geeyey. Cunno ayi nuuc wixii yiilay ka cunteeyeen. Ninkii saaxiibkiisaa wuxuu yidhi, "Istakiin noo keena." Reer Mudugiiyaa soo boodo, wuxuu yidhi, "Waxaad alle iga tahay istakiin iska daaye, aan xitaa koobiya cabi karin."
War waa wareey, kaasi hangoolkii Galmudug buu ahaa.
Warnimayo, dowladda Etoobiya saamigii dekedda Berbera way ka laabataa yidhi, maxaa kala socotaan?
War dad waa tiini awliyaa Itoobiya ka sii saami Berbera.
War Itoobiya walaalaannay, wax walbana waanu wadaagnaa.
War waxaan idin idhi, marse lagu caweeyiyo nimaan bad iyo cayl haysan, maraakiib casriya foolfa iyo doonyo cararaaya casirkii kumuu iibsadeen caynad lacageede. Waxaa loo cartamayaahi waa ceelashii bari, cidihii waqooyuu rabaa inuu ka cayrshaa.
War adeero, waa hurudaa ma annagana tiri bad ma lihidaan oo leh xeebta ugu dheer Afrika.
War naga tag, Gaalkacyo bad ma martee, waxaa maray webiga Yameys.
Aryaadhaha, Kenyaan gardaradeeda arkaahe, mugdhow iyadoo Yameeska Gaalkacyo nagu haysata waa arkaysin haddaan leeska dhicin.
Elitariya taageeradeedaan u jeedaaye, iyadoo ish Baydhabo nugu haystan waa la arki doonaa.
Aribaawayaal, Puntland xuduudaheeda aa ilaashanaysaa bad iyo berriba.
War Puntland waxaa tegey wakiilkii Qaramada Midoobey James Swan. Madaxweyne Daniyona la kulma, doorashadeena ka wada hadleen.
Warwar ma haysiine, maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta waxay xukun dilah ku xukuntay askari dilay wiil ciyaartooy ah oo askariga saaxiibkiis gool ka dhaliyey.
War booliiska Somaliland waxay garoonka Hargeysa ka qabteen nin Masriya oo casho bari urursanaya.
War waxaa cashaa bari u taqaan, annaga goodaadaan u naqaan dadkeena cuntaa.
Horta xaad la qalaadiyo maad wax quman sheegtiin.
War adigaa nagu qalaadaye, ordaha shaqa yeesha.
Baxa balaaya idinma waafaqdee.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Hakaba Satellite waxa ay dhammaan macaamiisheeda ugu tala gashay sanadka 2020-ka rasiifar cusub oo loogu magacdaray Red Sea ama Badda Cas. Rasiifarkaas waxa aad ka daawan kartaa ilaa 10,000 oo channel oo isugu jira maaweelo iyo kuwo news, sports iyo filimaan. Waxaa sidoo kale aad ka daawan kartaan janalada caruurta oo noocyo kala duwan leh. Rasiifarka Red Sea qiimihiisa waxa uu ku bilowday 180, iminkana waxaa la sameeyey qiimo dhimis oo ah 95%. Haddaba dadka aadka u daneeya rasiifarada waxa ay ka heli doonaan rasiifarkan xarunta Hakaba Satellite ee magaalada London. Hakaba Satellite sidoo kale waxa ay soo kordhisay xawaalada Taaj oo loogu talagalay dadka in ay u diraan lacagaha eheladooda meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaa sidoo kale aan ka marnayn dukaanka Hakaba Satellite inaad ka heli karto in lagu qabto adeega.